Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Aljaziira oo maanta markaasi dalbatay in si weyn loo ilaaliyo suxufiyiinta ka shaqaynayo marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay ku eedeeyeen in si ulakac ah ay u beegsanayaan suxufiyiinta ka shaqaynaya Gaza iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale ciidamadan gumaystaha Yuhuudda ay ku eedeeyeen in ay geysanayaan dembiyo dagaal iyo weliba in haatan caalamka oo dhan uu markhaati ka noqday weeraro iyo xasuuq ay ku hayaan suxufiyiintan oo soo gudbinayo macluumaadka saxda ah iyo sidoo kale burburka duqeymaha iyo weerarada ay ku hayaan dadka aanan waxba galabsan. Halkii sana ee lasoo dhaafay oo Yuhuudda duqeymaha iyo weerarada ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin, ciidamada Yuhuudda waxa ay markaasi beegsadeen oo ay dileen in ka badan 170 suxufi, waxaana ka mid ah Samiir Abudaqa, Allah u naxariiste, Xamza Aldaxduux iyo Ismaaciil Alquul iyo qaar badan oo ka mid ah xubnaha qoysaskooda, kuwaasi oo ku shahiiday duqeymo Yuhuudda ay kula egteen marinka Gaza ee Falastiin. Aljaziira waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in suxufiyiintooda aysan qalabka dhigi doonin oo weli ay ka soo warrami doonaan xaaladda dhabta ah ee markaasi ka taagan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay markaasi ka dalbadeen beesha caalamka in ay ka shaqeeyaan sidii suxufiyiinta reer Gaza loo badbaadin lahaa iyo sidii guumaystahan Yuhuudda looga hor istaagi lahaa xasuuqan ay ku hayaan suxufiyiintaasi. Aljaziira qoraalkan ay maanta soo saareen waxa ay ku soo hadal qaadeen xafiisyadii ay ku lahaayeen Gaza oo markaasi Yuhuudda ay burburiyeen. Waxay ku soo hadal qaadeen wariyihii Aljaziira Shiriin Abu Caqleex, Allah u naxariiste, oo iyadana markaasi ciidamada Yuhuudda ay ku dileen magaalada Janiin 2022-kii. Waxay soo hadal qaadeen xafiisyadii ay ku lahaayeen Qudus iyo Ramallah oo albaabada ay si qasaba markaasi Yuhuudda ugu laabeen. Waxay soo hadal qaadeen eedaha aanan loo meeldayin oo Yuhuudda ay markaasi u soo jeediyeen, waxaana falalka caynkan Aljaziira ay maanta ku tilmaamtay in ay yihiin kuwo ka dhana sharciyada caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen duqeymihii ka dhacay deegaanka Qusayr ee koonfurta gobolka Xumus ee bartamaha dalka Suuriya. Yuhuuddan waxa ay markaasi sheegeen in bakhaar uu hubka ugu kaydsanaa Xisbullah, gaar ahaan cutubka sida khaaska u tababaran ee Radwaan, iyo dhismayaal military oo halkaasi ay ku lahaayeen in duqeymahaasi ay la eegteen, waa sida ay sheegeen. Qoraalkan ayay sidoo kale ku sheegeen in ay ka hortageen hub aad u tiro badan oo Iiraan ay doonaysay in Suuriya ay markaasi u soo marsiisay Xisbullah oo gudaha waddankaasi Lubnaan la soo geliyo. Ciidamadan Yuhuudda ayaa tan iyo xilligii duulaanka iyo weerarada ay ka bilaabeen waddankaasi Lubnaan waxa ay si joogtaa markaasi u beegsanayaan marinka Juseex ee xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo sidoo kale dalkaasi Suuriya, halkaasi oo ay si aada u burburiyeen, waxaana jira shacab tiro badan oo ay ku adkaatay in marinkan ay markaasi ka gudbaan. Waxa ay soo hadal qaadeen in Xisbullah ay marinkan ka soo gudbinayeen hubka noocyadiisa kala duwan, sidaasi daraaddeedna ay markaasi u beegsadeen. Dhanka kale, muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ee Xisbullah ayaa maanta madaafiic iyo gantaalada artilariga ah waxa ay la beegsadeen koox ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo gudaha u soo gashay magaalada Khiyam ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan, waa sida Xisbullah bartooda Telegramka ay ku xaqiijiyeen, in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaankii weerarka kusoo qaaday magaalada Khiyam. Tani xilligii Yuhuudda ay markaasi bilaabeen weerarka dhanka dhulka ah ama ground offensive wax loo yaqaano oo ay ka bilaabeen koonfurta waddankaasi Lubnaan, sida warbaahinta Yuhuudda ay tabinayaan, ilaa 33 askari ayay leeyihiin way inooga dhinteen weerarkan iyo duulaankan dhanka dhulka ah. Ha yeeshee waxaa la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay. Dhanka kale, madaafiic iyo gantaallo ayay maanta Xisbullah markaasi ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin.
Meelaha ay beegsadeenna waxaa ka mid ah dhulka la haysta ee galbeedka Jaliil, halkaasi oo madaafiic iyo gantaallo ay markaasi ku garaaceen. Waxaa sidoo kale jira diyaarado drones ah oo Xisbullah ay maanta ku garaaceen magaalada Nahariya ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, iyadoona diyaaradahan dronska ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, halkaasina burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Waxaa sidoo kale Xisbullah ay maanta ku guulaysteen in madaafiic iyo gantaallo ay ku garaacaan dhulka la haysta ee Jaliilta sare ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, iyagoona halkaasi la beegsaday madaafiicdan. Waxaana jira qaar badan oo ka mid ah oo markaasi ka gudbay qalabka difaaca hawada, burbur xoog lehna ka geystay halkaasi. Weeraradan ayaa ku soo aaday xilli muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Ciraaq iyagana ay sheegteen weerar ay u adeegsadeen saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska, saddex weerar oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska ee walxaha qarxa markaasi sida oo ay ku qaadeen dhulka la haysta ee Golan Heights ee xuduudda dalkaasi Suuriya. Xisbullah waxaa sidoo kale tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi sheegteen in ka badan 20 weerar oo ay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda ee dullaanka soo qaaday ee isku dayay inay gudaha usoo galaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, kuwa ku sugan xuduudda waddanka Lubnaan iyo qaybo badan oo ka mid ah dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin oo markaasi madaafiicda iyo gantaalada ay ku garaaceen. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin ayaa haatan waxa ay tilmaamayaan in shan Yahuudi ah maanta ay markaasi ku baktiyeen weerar Xisbullah ay markaasi ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Waxaana shan ka mid ah la sheegay in ay ahaayeen shaqaale ajaaniib ah oo aanan ka mid ahayn Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Maayarka aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Metula, oo ah halka uu weerarkan ka dhacay ee Yuhuuddan lagu xasuuqay ama dadkaasi lagu xasuuqay, ayaa warbaahinta Channel 12 ee Yuhuudda markaasi u xaqiijiyey in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo, maadaama ay jiraan ilaa lix qof oo kale oo iyagana dhaawacyo daran ay soo gaareen, kuwaasi oo afar ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi sheegeen in in ka badan 100 madaafiic in Xisbullah maanta ay ku garaaceen bartamaha Jaliilta sare iyo galbeedka gobolka Jaliil ee dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo khasaaro xoog leh haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan ayaa maanta sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay markaasi dileen ilaa lix sarkaal oo caafimaad, halka afar kalena ay ku dhaawaceen weeraro xoog lahaa oo ay la eegteen gawaaridooda ambalasta. Ciidamada Yuhuudda waxa ay weerar xoog leh ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen saraakiisha gurmadka degdega iyo kuwa caafimaadka, halkaasi oo afar sarkaal ay ku shahiideen. Waxaana jira laba sarkaal oo caafimaad oo kale oo iyagana laba weerar oo kale oo Yuhuudda ay fuliyeen markaasi ku shahiiday. Waxaa jira weerar kale oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Salaca ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo gaari ambalas ah ay markaasi ku burburiyeen. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in sarkaalkii caafimaad ee gaarigaasi saarnaa in uu ka badbaaday weerarkan oo wax dhaawaca xitaa uusan soo gaarin. Tan iyo xilligii Yuhuudda weeraradan, xasuuqan iyo burburkan ay bilaabeen, 178 saraakiil oo caafimaad ayaa markaasi la sheegay in ay ku shahiideen weeraradan, halka 279 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaana jira 246 gawaari oo u badan gawaarida gurmudka degdega ee ambalasta oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi burburiyeen. Dhanka kale, Xamaas oo maanta war qoraal la soo saaray waxa ay ka hadleen weeraradii xoogganaa ee Yuhuudda maanta ay ku qaadeen magaalada Tulkarm ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo dilkii ciidamada Yuhuudda ay markaasi u geysteen Allah u naxariistay Xusaam al Malax oo markaasi hogaaminayay cutubka Alqudus laantooda Tulkarm, kaasi oo hoggaanka u hayay xubno badan oo Falastiiniin ah oo hubaysnaa oo dagaal aad u adag maanta markaasi la galay ciidamada Yuhuudda oo xerada qaxootiga Nuurushamsi weerar ku qaaday. Xamaas qoraalkan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dilalka ceynkan iyo weerarada ceynkan aysan joojin doonin iska caabinta ay samaynayaan shacabka Falastiiniinta ah. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay tan iyo Oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay ay sii kordhiyeen duqaymaha, weerarada iyo burburka ay ka geysanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyagoona halkaasi sidoo kale dhulballaarsi ka wado oo boobaya dhulka ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah. Xamaas waxa ay markaasi sheegeen in dilalka ceynkan iyo weerarada ceynkan aysan daciifin doonin muqaawamada Falastiin iyo weliba in aysan niyajab ku abuuri doonin shacabka reer Falastiin.
ee taageersan in Yuhuudda lagula dagaalamo xerooyinka qaxootiga, caasimadaha iyo tuulooyinka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin dhalinyarada ee caalamiga ah ee Global Youth Movement loo yaqaano ayaa maanta waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in waxaa loo yaqaana hunger strike markaasi la sameeyo oo cunnada laga soomo, tallaabadan oo ay sheegeen inay ku taageerayaan shacabka Falastiiniinta ah oo haatan haraad, gaajo iyo macluul in ay u dhintaan markaasi qarka u saaran. Saraakiisha ugu sarreysa ee hay-addan Global Youth Movement ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay doonayaan in go'doonka haatan la saaray marinka Gaza ee Falastiin si deg deg ah loo qaado, in la joojiyo shacabka Falastiiniinta ah ee la barakicinayo ee guryahooda laga saarayo, iyo in si deg deg ah laga bilaabo November 1deeda oo berrito ku beegan in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale qoraalka ay maanta soo saareen ay ku sheegeen in cunnadan ay ka soomeen ama hunger strike-gan oo ay markaasi sida rasmiga ah ee u bilaaban doono berrito November 1deeda in aysan joojin doonin ilaa inta dalabaadkooda markaasi laga tixgelinayo. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli Qaramada Midoobey iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqaynaya gudaha marinka Gaza ee Falastiin ay sheegeen in kumanaan Falastiiniin ah ay qarka u saaran yihiin in gaajo, haraad, macluul iyo daawo la'aan in ay markaasi ugu shahiidaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin, xilli Yuhuudda ay markaasi hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee Gaza markaasi la geen lahaa iyo daawooyinkii la gaarsiin lahaa xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wadaad Shiico ah oo markaasi caan ka ah dalkaasi Ciraaq oo lagu magacaabay Sheekh Sadrudiin Al Khabanji ayaa maanta markaasi la xaqiijiyey in uu ka badbaaday weerar lagula egtay gurigiisa oo ku yaala magaalada Najaf. Mid ka mid ah ilaaladiisa ayaa markaasi la sheegay in weerarkan uu ku dhaawacmay, balse Alqabanji ayaa markaasi la sheegay in weerarkan uu ka badbaaday, waxaana saraakiisha dowladda Ciraaq ay markaasi ku tilmaameen weerarkan inuu ahaa mid fashilmay. Sheekh Sadrudiin Alqabanji ayaa ka mid ah culummada masjidka weyn ee Najaf, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay culummada Shiicada ee waddankaasi Iiraan, isagoona sidoo kale si aada ugu dhow Ayatullah Cali Sistani oo markaasi ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Shiicada ee waddankaasi. Gurigiisa oo ku yaala deegaanka Alqaadir ee gobolka Najaf ayaa markaasi la sheegay in burbur xoogle laga geystay xilli halkaasi lagu weeraray gantaallo, madaafiic iyo sidoo kale rasaas xooggan oo markaasi lala dhacay qeybo badan oo ka mid ah gurigiisa. Muuqaal baraha bulshada markaasi ee dalkaasi Ciraaq lagu faafiyey ayaa laga arkaya rag hubeysan oo weerar toos ah ku qaadaya gurigan, kuwaasi oo qorshahoodu ahaa in Alqabanji ay halkaasi ku dilaan. Ilaa ay xilligan ma jirto koox sheegatay weerarkaasi isaga ah, mana la xaqiijin in Sadrudiin Alqabanji uu ku sugnaa gurigaasi xilliga weerarkan lala beegsanayay. Waa tahay, intaasi ayaa inooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.